Doctor, horta anaa caawa xilka laga qaado, saakadii horaa laga qaado in laysoo hormarsho. Marka koowaad horta dhowr qodob oo yaryaraan rabaa inaan ka hadlee. Saaxiibkii Cabdiraxmaan waxaa leeyahay horta hambalyaa leeyahay, mar kale hambalyo. Duqa Muqdisho ee soo maqaabayna asagana sidoo kale u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bahda waxbarashada xogaha joogtada nagala joogo, oo runtii oo Cabdiraxmaan ayaa meeshuu kasoo iskumay. Cabdiraxmaan runtii waa bah waxbarasho, qofkii mudnaay ayaa maaragtay meeshaas ayaa loo doortay oo lala helay oo waktigeedii lala helay. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan caawa hambalyo, hambalyo mar kale. Sidoo kale waxaan rabaa adeerkay Muuse inaan salaamo, oo runtii arrimo gaar ah aan rabay inaan wax iskala qabano, laakiin iyada naftarkeeda meel fiican ay mari haysaa. Cabdiraxmaanna malafkaas waa ku wareejinaya haddii ilaa yidhaahdo. Horta Doctor Dabageed aa caawa nala joogo. Doctor, horta ogsalaam. Doctorka horta waxaa laga hayaa hadal dhaxal galayaa laga hayaa. Doctorka marka hadda ka hore wuxuu yidhi xilka qaadistu waa xanuun badanta, dhimasho anuu ma arkin, laakiin xilka qaadis wax ka xanuun badan ma laha. Doctorka horta ani waa saaxiibkay, waana adeerkay. Horta doctor, horta anaa caawa xilka laga qaado, saakadii horaa laga qaado. Horta saakadii horaa laga qaaday, xanuunna ma arkin. Horta taas waa kuu sheegaya. Waxaana keenaya aniga xilliguma cusbo, dowladnimaduna waa qori isku dhiib. Sidaas darteed marka waxyaabahaan irini oo laysoo hormarsho oo aan haddii alla kuu diidin iyo daruufo ay ugu xeer oo doctoorku sheegay horta ka mid tahay, inaad saas ogaatiina laydinka rabaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xafladdan caawa oo saaxiibkay oo runtii habeeno ka hor laygu soo wargeliyey ayaa ka baaqi kari waayey, sababtaasaa u imid. Doctoorkana inaa idhaahdin oo xanuun saasa ma jireen raalla inaa idhaahdeen. Waa idin salaamay, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa sharfantihiin.
Aadan Cabdulle Hosbitaal. Halkan waxaan ku bixinnaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, adeegyo iyo qalab casri ah oo kaa caawinaya inaad hesho caafimaad waara. Waxaan diyaar u nahay inaan ku siinno daryeel caafimaad oo tayadiisu sarrayso iyo dhakhaatiir leh khibrad iyo takhasusyo kala duwan. Dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalka Aadan Cabdulle aad ka heli karta waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliimada guud iyo kuwa casriga, dhaktarka lafaha, murqaha iyo seedaha, dhaktarka cudurrada guud iyo dhiigga, dhakhtarka kelyaha, kaadi haysta iyo taranka ragga, dhakhtarka timaha, maqaarka iyo ciddiyaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo neef mareenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhegaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha. Sidoo kale isbitaalka waxa aad ka helaysaa qaybta gargaarka degdegga ah oo kuu adeegaysa 24 saac. Sidoo kale isbitaalka waxaa kugu diyaara CT scan iyo raajo digital ah iyo qaybta xanaanada dadka waaweyn ICU iyo carruurta NICU. Hoyga Waayo Aragga Caafimaad waxa uu ku siinayaa daryeel caafimaad oo laysku hallayn karo iyo adeegyo ballaaran oo kaa caawinaya inaad hesho daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarka gaaban 4747.